Walaalayaal, waxaynu isdareensiinaynaa fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Shaygana inaad fadligiisa ogaataa ama qiimihiisa aad ogaato uu kugu kacayo waa waxaa kugu kalifaya inaad ka faa'iidaysato. Waa xayeysiinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayo bishan iyo wanaaggeeda, bishan iyo waxa ku dhex jira khayra. Rabbigiina abuuray caza wajal iyo nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray sala allahu calayhi wasalam ayaa inaga dhaadhicinaya wanaagga iyo khayraadka iyo barakaadka ku dhex jira bisha barakaysan. Saa darteed walaalayaal, muddada yaree kooban ee inooga hadhay bishaas, iyadoo la rajaynaya inay caawaba noqoto, haddii la arki waayana habeen dambe ay noqoto, oo bishu waxay ku xidhantahay in la arko. Suumuu liru'yatih, waxaad ku soomaysaanuun bisha aragtideeda ku sooma, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waa markay sidan oo kale maanta 29 u tahay Shacbaan. Fain humma calaykum, haddii bishii laydinka qariyo ood arki weydaan oo bishiiba maaragtay la waayo, fa akmiluu ciddata Shacbaan, dhammaystira tirada Shacbaan. Waa bisha aynu ku jirno 30-ka maalimood. Caawa markaa kama dhaxayso in bisha aragtideeda laynoo sheego oo dad lagu kalsoon yahay inoo sheegaan oo aynu ku soonno oo caawa Ramadaan kow aynoo noqoto habeenkaa Sabtida ah, iyo in bisha la arki waayo oo la caddeeyo inaan Ramadaan bilashadeedii la arag, kadibna berri la dhammaystiro 30-kii Shacbaan. Halkaana waxaa ku waajib noqonaysa habeenka Axadda in la soomayo Ramadaan ay kow tahay. Walaalayaal, kay doontaba ha noqoto, Ramadaan waa waxaa inaga xigaa waa waqtigaa yaree kooban. Waxaynu isdareensiinaynaa markaa walaalayaal bal qiimaha ay leedahay axaadiistan saxiixa ah iyo aqwaashan culimmada. Waxaa ku jira fadaa'isha bishaas. Waxaa ugu horreeya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Wuxuu inoo caddaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadahaynu tukanayno, alsalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, waa mukafiraatun limaa baynahunna. Waxaa lagu dhaafayaa salaadaha wixii u dhaxeeyey ee dembiga kaa dhacay. Waxaad ka warantaa markaa walaalayaal, salaadaadu haddii ay maaragtay sidii la doonayay noqon weydo oo salaadiiba nuqsaani kaa gasho, waa sidaan u badannahay maantee, noqon maysa salaadii wax lagu dhaafayay. Haddii salaada khalal kaaga yimaado, xaggee lagu hagaajinayaa salaaddii markaa walaalayaal? Shaygii wax lagu dhaafayey ee wax dawaynayey ee dembiyada baabiinayay haddii uu khalal kaa galo, waxaa lagu dawaynayaa in la raadsado in salaaddii la hagaajiyo oo iimaankii qofku kobco. Waxaa laynoo sheegay markaa walaalayaal oo isla xadiiska ah, waljumcatu ila aljumcati mukafiraatun limaa baynahun. Jumcaha aynu maanta taagannahay ilaa jumcihii hore lasoo dhaafay waxaa lagu dhaafayaa intii dembi ah ee dhexdooda la samaynayay. Waa haddii laga fogaado dembiyadii kabiirada ahaa ee waaweynaa. Wax alla wixii saqaa'irta ahaa ee usbuucaa la galay, Ilaahay salaada jumcaha ah ee aad ku tukanayso ayuu kaaga dhaafaya. Salaada jumcihii waa meeshaad ka sahay qaadanayso ee salaadahoo dhan kuu xoojinaysa. Shantii kaleba waxaa kuu xoojinaya jumcaha markaad khushuucdo ee iimaankaagu ziyaado ee salaadihii kale shanta ku hagaagaan, jumcihiina waa lagaaga dhaafayaa, salaadihii shanta ahaana waa lagaaga dhaafaya. Bal haddii jumcihii daciifo ka war oo salaadihii kaluun la mid noqdo, ama uu mararka qaarba khalal kaa galo oo xagga dambe unaad ka timaado, ama sidayna haysataa waswaaska iyo salaada waxa ku dhex jira ee khushuuc la'aanta ah ee khuduuc la'aanta inagaga dhaco jimcihiina, xaggee loo kacayaa marka? Hal fursadoo keliyaan haysanaa marka, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, bisha Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadho, mukafiraatun limaa baynahunna ida jtunibat alkabaa'ir, rawaahu Muslim. Waxaa lagu dhaafayaa Ramadaanta ilaa Ramadaantii hore wixii dembi yar ahaa, marka dembiyada waaweyn ka fogaato ee dhacay, halkaasaa lagu dhaafaya. Qofkii salaadiisii markaa khalal kaga yimi faraa'idda ahayd ee shanta ahaa, qofkii salaadihii jumcaha ahaa iyadana sidoo kale ay ka xumaatay.
Waxa uu haystaa fursadda u dambaysa oo ah in Ramadaanta lagaga dhaafo. Haddii Ramadaanta lagaga dhaafi waayo, ka waran marka oo Ramadaantaba kaa xumaato? Waxaa markaa dhacaya habaarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allah inaga badbaadiye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jaranjarta mimbarka fuulaya ayaa yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Markii la weydiiyey, "Nebi Allow, maxaad aamiin la tidhi?" Wuxuu yidhi: "Waxa la yidhi saddexda jeer waxaa ka mid ahaa, ninkay Rabadaan u soo gasho een dembigiisa la dhaafin, ay Rabadaan sabab u noqon weydo in dembigiisa la dhaafo, Alla naartaa ku fogeey." Anna waxaan idhi aamiin, sababtoo ah meel dambe oo looga sii kacaa ma jirto. Salaadihii baa loogu dhaafi waayey, jimcihii baa loogu dhaafi waayey, fursaddii u dambaysay ee Rabadaan ahayd buu dayacay qofkaasi. Markaa walaalayaal, waa qof dayacan. Saasaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tuuray oo u habaaray oo uu naar uga fogeeyey, walciyaadu billaah. Walaalayaal, maanta waynu aragnaa salaadaheenni, hadday jumco tahay iyo hadday shantii kaleba tahay. Waxaa keliyan haysannaa, waxaan umalaynaya inay tahay bishaa barakaysan ee foodda inagu soo haysa ee saacadaha kooban inooga dhiman yihiin. Waa fursaddii inoogu dambaysay, meel kaloo aynu cararna ma hayno. Dembi dhaafkeenna rajadiisu waxa weeyaan bisha Rabadaan aynu baryayna saacadaha kooban in Ilaahayna gaadhsiiyo, inagana inaga yeelo kuwii ka faa'iidaysan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo. Waxaa walaal arrinta labaad waxa ah xadiidka kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay soomka bisha aynu soomaynaa inuu noqonayo sabab aynu jannada ku gelayno. Haddii mar qofka dembigiisii la dhaafay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baabiiyey gefkii uu Rabbi ka galay, waxaa keliya u dhimanay waa in jannada la geliyo. Xadiidkan aan caddaynaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam: facan Jaabirin radia allahu canh ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama faqaala: ya rasuula Allah, ara'ayt ida sallaytu lmaktuubaat. Nin baa u yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Nebi Allow, ka waran haddaan salaadaha waajibka un tukado, wa sumtu Ramadaana, bishaa Ramadaanna aan soonkeeda cuskado, aan si fiican u soomo, wa axlaltu alxalaal, wax alla wixii xalaal ahaana aan xalaashadoon xalaasha sameeyo, wa xaramtu alxaraam, xaaraamtana aan xaaraan ka soo qaadaan ka fogaado, walam azid calaa dalika shay'a, intaa aanan waxba ka kordhin, waajibaadkii uun, inta xalaasha ah uun, xaaraantaan ka fogaado, aadkhulu ljanna? Nabi Allow, janno ma gelayaa?" buu yidhi ninkaas saxaabigii radia allahu canhu. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: nacam, haa, waad gelaysaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa soonka soomaynaa, walaalayaal, waa furihii jannada, waa sababta aad jannada ku daaqi doonteed, ku geli doonteed, ugu waarayso. Arrintii baad maanta kasbanaysaa ood samaynaysaa. Waxaynala gudboon markaa, walaalayaal, sababta inaynan dayicin. Qof kastaaba maanta uu go'aan gaadho sidii bisha uga faa'iidaysan lahaa, iyadoo weliba loo raaciyey asbaabtii uga faa'iidaysan lahaa. Bal u fiirsa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay caawa Ramadaan kow noqoto, sida la rajaynayo, wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayaa arrin dhacda habeenka ugu horreeya Ramadaan, sabtida ha noqoto ama Axadda ha noqoto. Idaa dakhalat awalu laylatin minhu, Ramadaan habeenka ugu horreeya markuu soo galo, futixat abwaabu ljinaan, waxaa la wada ballaqayaa oo fardadaha loo furayaa albaabadii jannada, waa si loo galo oo fursadda looga faa'iidaysto. Waxaa la xidhayaa abwaabu niiraan, albaabadii naartana waa la xidhayaa. Shadaadiintii waaweynayd baa laga katiinadaynayaa oo la silsiladaynayaa. Saasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna wagulliqat abwaabu jahannam wasulsilat shayaaiin. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Waa xadiiskaas aanu arkayno ee muttafaqun calayhiga ah. Arrimahaasoo dhan baa dhacay. Waa wixii kuu saacidayey ee kuu kaalmaynayey in aad bisha Ramadaan kaga faa'iidaysato. Haddii shaydaan lagaa xidhay oo albaabadii naarta lagaa xidhay oo kuwii jannada lagu ballaqay, maxaa ku haysta marka? Ma meel dambe oo qofkaa waxa weeyaan loogu dadaalaa la haya? Intaasaa lagu gaadhay. Salaadihii haddaad kaga faa'iidaysan weyday, Ood jumcooyinkii kaga faa'iidaysan weyday, oo Ramadaan lagu soo gaadhsiiyey, oo albaabadii naarta lagaa xidhay, oo shayaadiintii madaxa adkay lagaa silsiladay, oo albaabadii jannada lagu ballaqay, maxaa lagula hadhay? Baaraka Allahu fiikum. Waa ka faa'iidayso, waar fursadda maanta ha dayicin. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu soo celinayay: Ida kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashadaatiin wamaradat aljin. Habeenka ugu horraysaba waxaa la katiinadaynayaa madax adagtii iyo madaxyaweyntii shayaadiinta iyo kuwii madaxa adkaayee jinka. Albaabadii naartoo dhan baa quful lagu taagayaa. Falam yuftax minha baab, hal albaab laga reebi maayo. Waa xadiis nabiga oo saa nabigu calayhi salaatu wasalaam nagu faahfaahinay. Dhanka kalena, wafutixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baab. Dhammaan albaabada jannada is wada garaacaya oo furdadaha loo furaya oo la wada ballaqaya. Markaasaa la leeyahay inta la dhawaaqo: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayrun doonayow maanta soo qaabil. Fursaddii baa timid, dembidhaafkii baa yimid, wakhti aan ku soo mari doonin baa yimi. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar wadow jooji, meel aad u wadaa shar, meel uu shari ka socdaa ma jiro. Walaalayaal, fursadda qaaliga ah ee dadka muslimiinta ah ku soo waajahan, ee ay qalbiyadoodu qoyayaan, Rabbigood u dhowaanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka soo daynayo, dad baa kala dagaalamaya oo doonaya inay muslimiintu noqdaan fii dalaalin mubiin. Waxay dareemeen fursaddaa siday uga maaragtay beerdeerayn lahaayeen iyo fursooyinkaa Ilaahay inoo soo jeedinayay jaanisyadaa sidii looga khasaarin lahaa. Markaasay gaaladu maanta, walaalayaal, awlaadeennii iyo waxmagaratadeenii ku dadaalayaan. Hadda waxaa socda wakhtigaa aynu sheegayno fadaa'isha bisha, dhinaca kalena fadaa'ishii sharka, filimaanta iyo musalsalaadka wakhtiga lagaga luminayo ee lagu khasaarinayo, si aanay dembidhaafkan u helin, si aanay u cibaadaysan, si aanay u ducaysan, hadday xayeysiintiisii ka socotaa. Walaalayaal, bal ka warran cadowga islaamku halku gaadhay. Bisha Ramadaan baa lagaala dagaalamaya, khayrkeedaa lagaala dagaalamaya. Cadowga islaamku wuxuu ogaaday hadday muslimiintu ka faa'iidaystaan bisha in iimaankoodu xoogaysanayo, inay dembidhaaf helayaan, inay jannada gelayaan, inay khayr shaqaysanayaan. Markaasuu ku furay. Qaar baa ciyaara loo furayaa oo la xayeysiinaya. War maxaa, ma bishii ciyaarta? Miyaanay bishii halganka iyo jihaadka iyo kifaaxa iyo khayrka la shaqaysanayay ahayn? Xagguu ka yimi? Min ayna jaaa ka'su Ramadaan? Koob la qabto bisha Ramadaan xagguu ka yimi? Maxaa dadka muslimiinta ee dhallinyartaa loo lugaynayaa? Waa wakhtigii masaajidka ay ku jireen looga saarayaa. Waa la soo dhex marayaa kuwa afkeenna ku hadla. Markaasaa la leeyahay koobkii Ramadaantaa la qabanaya, musalsalkii Ramadaantaa soo gelaya, markaasaa loo matalayaa waxay ku jeestaan oo maanta o dhan ay ku mashquulaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shayaadiinta o dhan baa laynaga xixidhaya, ka faa'idaysta. Saa darteed walaalayaal, fursaddani waa fursad ay adag tahay inayna soo marto. Waa fadaa'isha faraha badan meeshay dhex taallo. Waa ka Ilaahay inoogu sheegay Qur'aanka aayadda 185aad: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaanay maxaa tahay? Bisha Ramadaan waa aladii unzila fiihi alqur'aanu, shahrigani waa kii Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka, waa bishii Qur'aanka, waa shahru lqur'aan, waa bishii Ilaahay habeen kastoo ka mid ah oo addoommadiisa xoraynayay, qayb buu ka xoraynayay. Qaybtii uu habeenkii xoreeyey maahee, habeenka dambena qayb cusub baa laga xoraynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay habeen kasta cutaqaa, kuwa laga xoreeya naarta Jahannama oo naartaa geli doonin. Saa darteed walaalayaal, Qur'aankani xagguu inoo wadaa? Hudan linnaas, waa kiina hanuuninayey, waa kiina hagayey, waa waddadii caddayd ee la doonayey inaynu cagta saarno. Waa Qur'aanka inta shuuciyad loo shiday oo sharcigii islaamka laga leexiyey oo shaydaan hoggaanka loo dhiibtay ayaa la yidhi waddadii caddayd cagta saarnayey. Waa kan walaalayaal, waddad maqasho, wadda cad, wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan, xaq iyo baatilkuu kala caddaynaya. Wuxuu inagaga tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam dariiqa, waxaan idinkaga tegay maxajat lbaydaa, waa dariiqa haywayga ah ee cad, layluhaa ka nahaarihaa, habeenkeeda iyo maalinteedu waddadaa waa isku mid, laa yaziiqu canha ilaa haalik, ka lumi maayo oo waddadaa ka leexan maayo oo laamidaa ka dhici maayo mid halaag lala doonay mooyaane mid kale. Waynu akhrino.
Inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Ilaahay baa soo dejiyey Qur-aankan habeen barakaysan. Waa habeenka inoogu dhex jira Ramadaantan ay la qiimo yeelatay, habeenka ay qiimaheeduba ku xidhan yahay. Laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Allah inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bisha. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo. Dadka ka faa'iidaystay sida xaqa uga faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo. Hada wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayhi. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.